Calaykum asxaabtii qaaliga, markaan waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Ninkan ay leeyihiin Vini GR, qofkii hadda kadib ninkan garab istaaga asee dhibaysa. Hadda ogaada, dulmi ninkii Vini GR ku garab istaaga asee dhibaysaa. War haddana mar kaluu haddana taageerayaasha la dagaalay. War haddana macalinku mar la dagaalaya. War kooxdii ula dagaalsan yahay. War ninkan asagaaba kun toosh isku iftiinaaye. Sidoo kale Liverpool musiibada soo garta ma ka warqabtaa? Maxaa ninkan saan loo ogolayaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, tartankii markaa Koob Afrika oo markaa iskeenay wax badan lahay. Muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ila yiraahdo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maadaama cilo jirto, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, muuqaalka like saar. Hadduu kusoo gaarin adiga soo raastadna, muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Waayo marka saaxiibayaalow, waxaan ku bilaabeynaa dhinacan iyo suuqa kala iibsiga ku bilaabeynaa. Hal mar aan fiirino dhinacan markaan kooxda Barcelona. Sidoo kale Barca jab xuna idin wadaa, laakiin wax markaa saa u weyn markaa runtii ma aha. Ninkii ahaa markaan Marc Andre ter Stegen, goolahayaha saddexaad ee kooxda Barcelona, hayaabin waayo Marc waxaa markaa laga dhigay goolahayaha saddexaad ee markaa kooxda Barcelona ninkan laga dhigay. Waxaa ka horay xitaa Szczesny ka horay, iska dhaaf Karshi oo markaa kuwaad ahe. Waayo marka Girona iyo sidoo kale Aston Villa waxay soo waceen kooxda Barcelona, iyagoo markaa rabaan ninkan marka ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen. Waxay leeyihiin Stegen anagana siiye Stegen. Marka laba asi kasoo fushaa in bahdilkan uu kusii jiro oo saddexaadiisa uu sii ahaado, ama inuu kooxda ka tago, uu koox kale koowaad ka helo, sidoo kalena markaa koob adduunka marka uu ciyaaro. Laakiin hadday saan tahay, keedna uu dilayaa, koob adduunna asaga hooyadiis markaa seemay ka ahaan doonaan oo guriga ay markaa ka daawan doonaan. Waayo marka talow Barca ninkan miyay iibin doontaa mise markaa saaxiibayaalow way sii heesan doonaan? Kuley Barca ninkan ma heesanayse, ninkan way iska iibin doonaan. Markaa Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda Real Madrid, wuxuu markaa saaxiibayaal uu leeyahay: waxaan ku faanayaa kabtanimada kooxda Real Madrid ayaan ku faanayaa, waayo Real waa kooxda ugu fiican adduunka. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Thibaut Courtois. Courtois wuxuu ku jiraa ani goolhayaasha aaminsan ku jira 10 shuuda kusoo tuuraysa already, todoba kamid waa ku daysi oo isaga ayaa markaa runtii safgareynaya. Waayo marka Courtois kooxdiisu ku faanaya, sidoo kale kabtanimada kooxda ayuu markaa runtii ku faanaya. Sidoo kale ninkii ah markaan Kylian Mbappe ayaa markaan hadlaya. Sidoo kale maadaama xilliga markaa dhalashadiisa ay kusoo beeganta goolkiisa, weliba goolkiisa markaa rikoorka ahaa ee uu bareejiyey Cristiano Ronaldo, wuxuu markaa runtii u leeyahay: tani waxay ahayd markaan reer rumowday, yaraanteeda kuma fikirin ama ma malaynaynin in Real aan maalin un gool dhalin doono, laakiin tii waa dhacday. Sidoo kale ninkaa wuxuu ku tuurtay dabaaldegii markaa Cristiano Ronaldo. Midda kale, haddaa ku dham iga aaminaysaa, markii la joogo da'da 27-da sano, Ronaldo, Mbappe, waxaa fiican Mbappe maku tusaa. Okay, xog waxa anigu ma adiga ani maxaa qolkaan ugu jira? Ani maxaa kala qabtaa? Xoog waa la taa, wallahi billahi ciyaaraa ku jirtaa. Aniga haddaa xog ba hadday baash imaado, ani baakin eagle fiir meeshaan yaa. Markii la joogo da'da 27 sano, Ronaldo markaa wuxuu ciyaaray 531 kulan uu ciyaaray, 272 gool waa dhaliyay. Sidoo kale markaa 106 caawin uu sameeyey. Intee la joogaa? Da'da 27-da la joogaa. Sidoo kale markii la joogo da'da 27-da, Mbappe asagana aan fiirino. Fiiriya, Mbappe asagana waxaa waaye 559 kulan markuu ciyaaray, 417 gool dhaliyey. Sidoo kale 118 gool u caawiyey, no, 178 gool u caawiyey. Ronaldo 531 kulan, Mbappe 559 kulan. Fiiri, 30 iyo 50 intee kala jira, isku dhow yihiin, yacni kulamo isku mid ay safanaayeen. Laakiin dhanka goolasha fiiri, 417 gool ayuu dhaliyay ninka marka ay leeyihiin Mbappe 559 kulan markuu ciyaaray, halka Cristiano Ronaldo inuu 200 oo gool dhaliyay ku qaadato markaa 500. Marka waxaad dareemaysaa in Mbappe balaayin jiro ka fiican yahay Ronaldo marka la joogo da'da markaan 27-da. Waayo marka saaxiibayaalow, aan kasii ambaqaane dhankan iyo markaan warkeena kale aan fiirino. Wuxuu xitaa markaa uu ku turtay dabaaldeg Cristiano Ronaldo, saa hore kugu sheegay. Sidoo kale ninka dabaaldeg Cristiano Ronaldo wax kale uma sameynay, Ronaldo ninka waxyaa badan uu kasii caawiyey. Waayo ninka xitaa markuu wareersanahay talooyin badan la siiyey ilaa markaan Mbappe sidaan maanta runta uu noqday. Mbappe maanta waa xiddig ugu muhiimsan markaan kooxda Real Madrid waaye. Sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyay taageerayaasha kooxda Real Madrid iyo Vini GR 98% wuu burburay. Sabab kale ma ahane qaab ciyaareedkiisa oo liita iyo sidoo kale ninkan falcelinada markaa uu sameynayo oo aysan markaa ka helin taageerayaasha markaa kooxda Real Madrid. Ninka saa leh, ninka saa balaada iska dhigaya, ninka sanadka ummadda wareerinaya, ninka isku dhex waashay, ninka macalinka la dagaalaya, ninkii kooxda maamulkeeda la dagaalaya, nuucan waa. Fiir meeshan, ma og tahay ninkan marka ay leeyihiin Vinicius Junior 17 kulan lasoo dhaafay xuli kooxba ma dhalin? Ma aamini, ma aaminaysid? Iyo aamin, my brother, dantaa kugu kalifayso. Vini GR haddii nuucan u yahay, Vini GR oo masana kortaa 30 milyan, masana 20 milyan ku qaada ku diiday. Florentino Perez meesha joogo, ninkaas madax yaro waaye. Ronaldo musiibo ah mushaari wax isku qabsadeen, waraa iska baxa baxniyo.
Wallahi waxaa xasuustaa maalinka Ronaldo uu kooxda ka tagayay, Salax Culow lahi aan joogo, Salax Culow mu ahay mise Salaxa shamiitada u ahay, adi Salaxa joogo xaafadii agtiisay. Markaasaa yab aniga wiil meesha madaxa Ronaldo kooxda ka tagay waa aamino wallahi ilaa intaa xaafad soo orday aan xogtii fiiriyey aya. Marka waxaad dareemaysaa in Real aysan wax u abayeelin. Ramos abax la dhahay, marka Vini Jr oo joog. Real waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunka waaye. Fursaddan ha iska beerdareen, 20-kaaga mil iska qaado, nin edeb la noqo. Ma diiday, laba mid ay noqonaysaa bis: waa bixaysaa ama Sacuudiga aadaysaa, lacag waaweyn qaadanaysaa, waa lagu ilooba oo booja noqonaysaa, ama kooxahan Premier League amaanaysaa, waa shidanaysaa oo Real ay shalaynayso. Wax labada markaa ka dhexe markaa ma lahan. Real hadda hogaamiye heshay. Real intuusan Mbappe imaanin balaayo ay ka eed adiga. Real intuusan Mbappe imaanin, hadduu Vini Jr uusan balaa isaga dhigi lahay, waxbay marka ahaa leed. Laakiin waqti xaadirkan Mbappe joogo, Rodrigo kacay, Jude joogo, wallahi in lagu hitinin. Bal waa arki doonaa markaan waxa dhici doono. Dhinaca kale tan saaxiibyaalow, haddii markaan aan fiirino dhinacani kooxda Barca, haddii markaan aan kusoo laabano ninkii ahaa markaan Christensen, mar kale haddana dhaawacmay oo kulanka soo aadana markaa haddana ma ciyaari doono, waa kulanka caawi ma dheeli doono. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Pedri Gonzalez kulanka caawi asagana ma dheeli doono, 100% wuu seegi doonaa. Iska dhaaf kulanka caawi, xitaa Pedri kulanka Espanyol markaa wuu seegi doonaa. Midaan ma aha markaa wax qurux badan leh taageerasha markaa kooxda Barcelona, waayo Pedri markuu Barca u ciyaaraya, Barca markay Pedri warato iyo Barca markay Pedri la'aan tahay way kala duwan tahay. Barca markay Pedri warato waa bariis iyo hilib iyo mooskiisa waaye, laakiin Barca markuusan Pedri la soconin waa bariis jay waaye oo wax markaa moos iyo midna aan la soconin waaye. By the way, bal arki doono markaan waa dhici doono Barca hadday markaa ismaareyn karaan hadda ciyaartooda. Markii muuqaalkan uu soo gaaro, already ciyaarta Barca way socotaa, daqiiqaday socotaa. Okay, muuqaalkan waa muuqaalkii halka saac habeen aan ballan qaada aan soo gelina waaye oo xoogay ugu dambeeyay wararka ugu dambeeyay markaan uga hadlaya. Marka Pedri waa kaas meel markaan ma ciyaari doono haddii markaa Ilaahay rado. Midda kale, ninkii ahaa markaa Neymar Jr Junior da Silva oo markaan hadlay wuxuu dhahay: haddii ay Brazil ay gaarto final koobka adduunka, waxaan ballan qaadaa inaan gool dhalin doono. Sidoo kale wax kasta ayaa u samayn doonaa si koobka aan ugu keeno xulka Brazil. Ninka maanta saan loo galaayo oo Neymar Jr kan ee hadalkiisa hadda aan qosla aan leeyahay, war Neymar oo muwaalan tahay in lagu safi doono xataa ama in lagu soo wari doono Ilaah ninka hadda aan leeyahay. Waxaa xasuustaa koob adduunkii, warnii koobka adduunka ku ahaa 14-tii muu ahaa qanay talow ku ahaa Neymar. Waxaa jirtay alaab tin uu mar jaranaya koob adduunka, ninkaas si loo xiiseynaya. Neymar tinta uu soo jarta qaabkan iyo qaabkan intuu alaabta usoo baxsaday, timihiisa intay ka badan yihiin, waxaa u malaysaa timihiis in shacfaraan la mariyo. Adi timihiis calaa xaal qaabka marka u jartay koob adduunka hadalhayn fara badan dhalisay. Qof kasta wuxuu ka hadlaa markaa Neymar timihiisu ka hadlay. Neymar xilligaas si loo aaminsanay, Neymar sanadii ugu dambeeyay xulka Brazil si looga aaminsanay, guud ahaan kubadda cagta Neymar si looga aaminsanay, iyo hadda markaan siduu Neymar saaxiibayaalow shacab u noqday. Markaa wax markaan isle markaa ma ahan. Koley Don Carlo hadduu ninkan uu soo xulan doono, haddii kale markaa waa arki doonaa. Waxaa noo hanjabaya ninkii ah markaa Rodrigo kadib mar kale caawintuu sameeyey. Ninkan waana dambe u fadhisaa. Rodrigo wuxuu markaa runtii u leeyahay kadib duufaanta qorax ayaa markaan soo baxday ayuu runtii marka uu leeyahay, taasoo marka ninkan uu leeyahay aniga markaa runtii waa soo laabtay. Hadalkiisa sidaa ayaa marka u fasirin karaa. Waayo marka halkan waa halkii qof kastoo adinka idin kamida uu sugaya waaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Ma ogtahay ninkii ah Alexander Isak oo hadda le faamxumo ku jiray, oo hadda le soo kabsanaya, oo hadda soo laabanaya, oo waad udbaysa dhaawac ka soo laabtay, dhaawacii xalay soo gaaray, waxaa loo maleynayaa 7 bilood ilaa iyo 6 bilood inuu maqnaan karayo. Hanixin, waxaa laga inuu wadnaha ku badboodayo anaa kule marka ay aamin. Kadib ninkan dhibkii uu geystay Van de Ven, alaabtii saanta ahayd, maqaska ahayd, saanta ugu qabanay saa markuu bidix ugu tuuray, lugtiisa bidix markay soo laabanaysay, Van de Ven shafkiisa labadiisa lug dhexdooda ay lugtiisa soo gashay. Dhibaatada halkaasi ka imaad marka Sabeelow hadda ninkan 6 ilaa iyo 7 bilood ayuu maqnaan doonaa. Taageerasha kooxda Liverpool markaan aad ay marka u walsiin, waayo ninkan boqol iyo something milyan ayuu ninkan ku fadhiyaa. Waxaa loo malaynaya inuu kooxda caawin doono, inkastoo nasiib ay leeyihiin Sabiyaal already ee soo qaatay ninkan marka ilaa Hugo Ekitike. Ekitike ayaa markaan kooxda meel u soo baxay. Hadda goodka kooxda marka Liverpool ama nin kooxda Liverpool wadayaa mataqaana waa ninka marka ay leeyihiin Hugo Ekitike waaye. Sidoo kale xitaa Wirtz asaga xataa markaan waa hadlayaa. Florian Wirtz runtii wuxuu leeyahay toddobaad walbo waan sii fiicnaanaynaa. Sidoo kale qaab ciyaareedkeeda marka waxaa moodaa marka markasta dambeyso inuu sii fiicnaanayo, sidoo kale inuu kor u kacayo, xitaa kalsoonideena way sii biiraysaa ayuu marka runtii uu leeyahay Florian Wirtz oo 16 kulan oo Premier League kadib caawiyey markaa goolkiisa ugu horreeyey. Marka ninkaan saaxiib xaaladda markaan ku arag Wirtzkii musiibada ah ninkan markaa ma aha. Waayo marka ninkii ah markaan saaxiib waxaa hadlaya Joao Pedro. Joao Pedro kadib goolkii qurux badnaa hal dhaliyay aan ku sharaxay hal dhan isaga markaan ka hadlaya. Horta wuxuu leeyahay runtii waxaan u mahad celinayaa Sanchez oo goolka iga caawiyey. Sidoo kale goolkayga marka wuxuu ahaa markaa mid qurux badan leh. Intaa wuxuu kusii daray, wuxuu sheegay markaa ciyaaraha markaa Premier League inay u baahan yihiin markaa sabeelow barasho markaa runtii gaara. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay kulamada markaa Premier League ah wax fudud runtii markaa ma ahan. Wax markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihiin Joao Pedro.
Sidoo kale Kobbie Mainoo jawaabtii saxda la siiyey, waa baxay, aniga meeshaan ma joogay ama xitaa aligu diray waxaas ma dhahayno. Xitaa walaalkiisi aa garoonka soo galay waa weyd maalinkii Kobbie Mainoo free uu inta kusoo qortay. Calaa taala markaan Ruben Amorim ayaa marka arrinkaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay runtii Kobbie Mainoo mar kasta asaga kuma bilowdo. Okay, sidoo kale markaa taa ma ahan ciqaab ma ahan, sidoo kale waa xeelad ayuu runtii markaa uu leeyahay. Cidda markaa si fiican u ciyaarta ayaa markaa mudnaanta koowaad leh oo ciyaarta markaa kusoo bilaaban doonto. Magaca waxba markaa runtii lagu xusho, waxqabad ayaa markaa wax lagu xushtaa. Wax markaa sida leh ninkaa marka ay leeyihiin Ruben Amorim oo markaa fahansiinaya taageerasha iyo guud ahaan markaa saxaafadda ninkan marka ay leeyihiin Kobbie Mainoo in runtii wax lagu sameynaya aysan ciqaab ahayn ee tahay markaa qofka ismuujiyo inuu markaa ciyaari doono. Marka Mainoo hadalka waa loo sarbeebay, hadduu ismuujiyo wuu ciyaari doonaa, hadduu ismuujinna keedkiisa ay markaa fadhin doonaa, ama waa baxa ha dhaho ama waa jooga markaa ha dhaho, bal waa arki doonaa. Sidoo kale dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, ugu dambeyn waxaa bilaaban doona caawa tartanka koobka Afrika ayaa markaa bilaaban doona, koobka ugu weyn Afrika, koobka ugu xisaab badan leh. Haddaba tiimkaaga sii qabso. Inkastoo aan ka xumahay uu xulka Soomaaliya uusan ciyaaraynin, haddana saaxiibyaalow xulul waaweyn markaa halkan ku jiro. Xulalka markaa ugu cadcad ee tartankan loo saadalinayo waa Morocco, Egypt, Nigeria, Senegal iyo markaa kuwa kale ayaa ah marka saaxiibyaalow kuwa tartanka markaa runta ugu cad. Marka adiga talow qaybta comment markaa kusoo qor yaa way xulkaaga awratid. Inkastoo marka saaxiibyaalow xulka Afrikaanta ah annaga badanaa cadow oo isku nahay, caanoole isma jecla maqlan jiray. Okay, annaga xulka Afrika maxay dheeryihiin? Maanta waxaa jeclaan lahaa xulkayga Soomaaliya inuu markaa halkan ku jiro, yareed, laakiin markaa xulkayga Soomaaliya halkan kuma jiro. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga kale haddii aan markaan fiirino, Bastoni maalinlahaas waxaa soo baxay oo sheegaya inuu Bastoni ku biiri doono kooxda Barcelona, laakiin warkaa fake uu ahaa, waxaa markaa xaqiijiyey Fabrizio Romano. Markaa sidoo kale kooxda Arsenal markaan waxay ka fikiraysaa inay iska iibiyaan gebi ahaanba Gabriel Martinelli, waayo ninkan badan asxaab yaalow caawin fiican lagama helo, gambiskiisa ma fiicno, goolashiisa joogto badan ma ahan, inkastoo waayadan damar uga fiicna mar walba. Hadda seasonkan haddana bay ahayd be Champions League ma qaane shan kulan oo xiriir miyaa u gool dhalinay. Okay, calaa taa marka Gabriel kan saxbiyaal Arsenal uma arkaysa markaa inuu yahay xidig weyn, waxay door bidayaan in ninkan marka gebi markaa iska iibiyaan sanadka markaa 2026 markii la galo, hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda marka Aston Villa waxay xiiseynayaan saxbiyaalow Johnson. Okay, Johnson kan waa taqaan, markaa wuxuu ciyaaraa kooxda markaa Tottenham, waa cunug Ingiriiska ah waaye. Sidoo kale wiilkii yaraa kooxda Barcelona Roony Bardghji, yarka waa taqaan imaho, kooxa badan xiiseena markaan amahay ku rabaan, la kooxda Barcelona warka weydiid waxay dhahday aniga wiilkayga markaa ma iibinaya, waa sii haysan doonaa. Florentino Perez waxaa leeyahay markaa Samuel wuxuu ku fikirayaa Xabi Alonso haddii shaqada kooxda Real laga buriyo ama uu ka tago in Klopp uu markaa u magacaabo macalinka, laakiin taa macquul ma ahan. Laakiin haddii ay dhacdo Klopp oo markaa qabanaya kooxda Real Madrid, waxay noqon doontaa markaa Sabielo wax markaa runtii la yaab leh. Sidoo kale xalay Sabielo markaan xalay Liverpool habeen qurux badan ay u ahayd, waayo Tottenham ay sii dileen. Sidoo kale afarta xidiga markaan kooxda ku cusbaa ee lacag fiican ka soo bixiyeen, afartooda xal markaa waa shaqeeyeen, oo waayo Isa gool dhaliyey, goolka waxaa ka caawiyey ninka marka ay leeyihiin Florian Wirtz. Sidoo kale Ekitike gool dhaliyey, yaa ka caawiyey? Frimpong ayaa ka caawiyey. Afartooda midna waa caawiyey, mid markaa waa dhaliyey. Sidoo kale afartooda seasonkan imaadeen, weliba waxay u imaadeen in markaa kooxda Liverpool ay ka caawiyaan inay wax badan qabsan doonaan. Hadalka marka ii qosa hadalkan waay. Okay, ma ogtahay kooxda Barcelona inay short listigooda ku darsadeen ninka ay leeyihiin Gvardiol? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Nin mararka qaar wax ka ayaa abiyaad arkaysaa. Barcelona waa hadda anaa waxaa waaye baalka shay la dhahay wax laga dalbado anoo galo waaye, ama suuqaan tagay, buugaan qaatay, iPhone 17 aan soo qortay, waxaan soo qortay shopping aan soo qortay, alaab badan aan soo qortay oo qaali ah. Markaasaa guriga hooyaday imaad, lacagna ma haysto, kushil ma haysto ya, waana soo qortay. Maxay ii tartay Barcelona? Weliga Allah short listiga ma aane, short bustiga gila dartid. Aniga Barcelona waa dhibay, aniga Barcelona meela ka adaa baa qasab yaala wallahi bila Josko Gvardiol ee raawgi short list ay gasteen. War Gvardiol City aa kusoo lacag beesho, adiga inaa heshay macquul maan. Midda kaa City waxaa idin karana waxaas isku dhihina lacagtii Ferran Torres uu leeyahay 15 milyan caadi idinku imaan ha soo xasuusin aad waxaas isku dhaha. Okay, wallahi bila tallah waa qof den, waa qof fiiriya, waa qof $5,000 oo deen kugu lahaa waaye, oo hal sana kaa sugaa waaye, oo aan dhahay niyow $70 hal mar iisoo geli, bal aabe aan ku samaysan waaye, waaba uu ku feeraya qofkaas. Marka lacagtii Ferran Torres uu leeyahay ka aamus arrinkaa. Asxaabtii qaali marka aad waa masantihiin. Waxaa markaan jaastana muuqaalkayga halka markaan kusoo hadduu ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabla fartan. Maasantihiin asxaabkiin taaga beella.